Ismaqiiq bay wadaan.
Yaa.
Marka abti, ma waxaad leedahay wayse soo maqiiqayaan si loo laayo maxaabiista?
Ismaqiiq, ismaqiiq indhala oo indhala oo inamo yaryar oo saqiira oo already laga diiwaangeliyey child soldier laga diiwaangeliyey adduunka ayay soo wadaan, waana baaba-ooda.
adduunka,
Waxaana ku tusayaa, abtiyo, iyaga oo sidii Al-Shabaab drones lagu buufiyey oo lagu garaacay oo Maraykanku ku garaacay baan ku tusayaa. Kelmaddaa maanta meel ku qoro, maantay meel ku qoro. Waxaan ku leeyahay arrintaasi way soo dhammaatay. Muuse iyo nimankan la socdaa waxay abaabuleen Habar Jeclo deegaamadeeda furin dagaal inay noqoto, Caynaba in la duqeeyo oo laga qaxo, Qorilugud in la duqeeyo oo laga qaxo, Og in la duqeeyo oo laga qaxo. Taasi way dhacaysaa, waayo international communitygu boqolaal jeer ayay la hadashay. Digniintii ugu dambaysana Joe Biden baa bixiyey. Marka haddaad adigu leedahay dowladihii adduunka iyo internationalkii hay-adihii yaryaraaye waxay siinayay baan anigoo tamaandha xabuubkii islaamaha ka boobaya ayaan isku taagayaa, halkay ku caanalisato waynu arki doonaa. Waxaa kuu soo haray Mujrim ina Kaahin. Mujrim ina Kaahin meesha uu hadda joogaa waa Caynaba. Annagu waxaanu sugaynaa, haddaanu beesha Absamo nahay, dagaalku in uu fido oo gaaro. Waxaanu joognaa duleedka Buuhoodlaanu joognaa, ayaanu sugaynaa. Soomaaliya waxaa ka ah nin annaga ah ayaa prime minister ka ah, waa nin reer Cabdillaah, waa nin Ogaadeena. Maanta qalinka hadduu ku duugi waayo maamulka SSC na ya waynu taageero iyo wax loo sheegayo male, waanu soo jeebaynaynaa, waanu soo xiraynaa. Arrintaa Ogaadeen baa ka fariistay, waa inuu maamulka qalinka ku duugaa. Way dhammaatay. Xasan Sheekhna wax loo hoos fadhiyaa ma jirto. Annaga maxay hidatay magaca kuma joogno, Hawiye nama keenin. Daarood Ismaaciil baa booskaas iskale. Waa la waxbaa la wada qaybsaday. Maamulkaasi abtiya wuu hirgalay, mana soo noqonayo. Laakiin hoogga iyo ba'a iyo hadda waxaa marka reer abtigay kelmadii baan usoo noqonayaa ee Habar Yoonis. Sheeko waxaa la doonayaa Daarood iyo Isaaq baa dagaalay.
Taasaa la wadaa dee.
Taasaa la wadaa. Habar Jeclana waxaas ayadaa buunbuuninaysa iyo reerka Habar Awal waa jeegaan shaqadeed. Kursi beenaa laydinku maaweeliyey, waa laydinka soo dejiyey buurtii, dantii laydinka lahaa waa laydinka gaadhay. Wax madaxweyne laydinka dhigayo iyo kursi laydin ogol yahay iyo meelaad u socotaan waa taad hoogtaan oo ba'daan, waa taad hoogtaan oo ba'daan.
Ma jirte, ma jirte. Ma jirto.
Xayir Maareeye kelmadihii uu shalay toola lahaa reerka Habar Awal iyo waa laysku haystaa maamulkii Soomaali Galbeed ayaa socda Muqdisho, ee Xamar ayaa Muqdisho ka socda.
Ee Xamar. Dagaalkaasaa ka socda dheh.
Ma jirto, dagaal baa socda. Haddaad caqli leedihiin, reer abtigayow, oo dhegaysateen Joe Biden. Joe Biden waa madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu yidhi fadqalalada iyo edabdarrada ay Somaliland wado oo kala dhantaalaya wadajirka ummadda Soomaaliyeed waa in ay joojisaa. Hadalkaa hadal ka weyn iyo meel loo marayo iyo meel loo socdo ma jirto. Muuse iyo reerkiisu long time bay ka shaqaynayeen, way ogyihiin waxaan maamulkii Soomaali Galbeed baa shaqadiisii Xamar ka socotaa. Anigu xafiiska ra'iisul wasaaraha toos baan ugu xidhnay. Maamulkii Soomaali Galbeed ayaa ka socda Muqdisho. Maxaad aragtigayow ku leedihiin? Maxaad magaalooyinkiinii ma xidhateen?
May.
Maamulaad leedihiin ma soo saarateen?
May.
Reerka Habar Awal waxay doonayaan in ay ilaa isha Caynaba, ilaa maxaan ku idhaahdayey Gabilay jeexeed ay maamul goboleedkii iyaga Soomaali Galbeed, because maamulkii already waa socdaa dhismihiisii ee nimankan gada biirsay. Taasuna waa biyo kama dhibcaan. Adigu Garxaajisow, ma Habar Awal baa maamul goboleedkuu samaysanaysaa oo hadhowna sidii ay kuugu haysatay tan kuugu haysanaysaa? Maxaad meel dhigatay, abtiyaalo? Maxaad meel dhigatay? Sheekadii way socotaa. Anigu naag ree Cabdillah baan ahay. Dhegaysta, prime ministerku waa in adeerkay, waan la socdaa waxa meesha ka socdaa. Maxaa idin dana ya ilaa jeexa Ceerigaabo iyo Maxay ahaydaytay Hargeysa yaa inaad isku xidhataan miyaanay ahayn ood maamulkiina goosataan? Maxaa idiin meel yaalla? Odaygan Cire ee maskiinka ee meesha iska fadhiye sida boombaladii loogu ciyaarayo, kaasi waxba ma hayo, waxba uma soo socdaan. Ina Cali Dhurwaana maamulka Soomaali Galbeed buu qayb ka yahay isagu qayb ka yahay.
Waa kan Dee abti ma dhegaysatay markanuu leeyahay waa Soomaali, Soomaali u tegey?
Waan dhegaysanay, maxaan u dhegaysan waaye abtiyo? Waaba la socdaayo, Xamar buu habeen iyo maalin teleefonka kula jiraa isaga iyo Muuse, oo ay leeyihiin annagu waanu is ogol lahay haddaanu Garxajis iyo nahay, maxaan ku idhaahdaa, Isaaq oo dhan maamulkaas waa isku raacsannahay.
Isaaq.
Isagaa qaybtii Garxajis ka hadlaya oole waanu isku raacsannahay, anaa matele Garxajis oo isagaa ku jira, oo waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha in laga dhigayo ayaa loo ballan qaaday. Miyaad ka warqabtaan?
May.
Kama warqabtaan. Waxaad ku meeraysanaysaan kursi baa noola soo socdo ee kursi baa nalooga degayaa. Maxaa lagaaga degayaa? Gadabiirsay wuu socdaa maamulkiisii, kii maxaan ku idhaahdaa Soomaali Galbeedna waa socdaa. Cabdi Xaashi iyo rag ayaa u fadhiya oo aan telefoonka kaga bixinin, maxaan ku idhahdaa, Hargeysa, oy la hadleen xitaa prime ministerka. Muuse wuu la hadlay prime ministerka, wuu la hadlay Xamse. Maamul Soomaali Galbeedaa socda. Waxaan ha ku meeraysanina dagaal baa halkan reer baa duuliya xaggaana xabadi ka dhacday. Maamulaa socda, waxani waa hoosaasin. Maamulaa socda, waa laydin mashquulinayaa. Maxaad dhisateen? Hoggaan ma haysataan oo hoggaan ma lihidin. Reerka Habaryoonisee reer abtigayow, maxaad haysataan? Dushiinaa maamul lagu dhisanayaa. Maxaad ka og tihiin? Yaa Maareeya wuu og yahay, waatuu lahaa shalay toole aniguna haddaan Caynabiya soo waxaysto og. Wuu og yahay, wuu la socdaa hadalkaa Muuse ku dirayey, laakiin Dhulbahanta waxay u qaateen in iyaga loo socdo. Maaha. Maamul labaad baa meesha ka socda, Soomaali Galbeed waa socdaa, waa lagu duugay qalinka, waa la qaybsaday. Xaggaad ku jirtaa adigu marka? Ma waxaa ku matala Faysal Cali Waraabe, odayga dhafoorada madooba inamadiisii Al-Shabaabka ku dhinteen ee u shaqeeya reerka Habarawal ee Garxajis basaasa? Xaggaad joogtaan abtiyaalo? Haddana waxaa la doonayaa durbaan laydinkugu tumayaa dagaal Daarood in laydin geliyo oy ka bilaabato Gaashaamo ayaa laydin wadaa, in Ogaadeen qoorta laydin geliyo. Kolkaad Ceerigaabo dagaal ka dhigtaan oo aad Habar Jeclo soo raacdaan, waxaa la doonayaa in maxay ahayd Daaroodiisan dagaal ku noqdo.
Waa run, waa run abti, aad baad u mahadsan tahay. Dadkayba kayuug bay ku jiraan. Waxaan doonaynaa Ceerigaabo.
Haye abtiyo.
Aad baan abti ku salaamaya, aad iyo aad. War waa maqlaysaan hoy.
Abtiyo. Markuu dhammaado abtiyo, uu dhammaan doono igu soo noqo.
Waay.
Waan kugu soo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Sultan, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa.
Inantaa hadlaysana aad baan u salaamaya abti. Dhammaantiina waan salaamaya dadka idaacadda dhegeysanaya. Sultan, waxa weeye inaynu isweydiino waay dadkan Isaaqu ay ula dagaalamayaan Soomaalida kale. Waay mar walba dagaal ummadda kale waxay la dagaalamaysaa Al-Shabaab iyo argagixiso. Isaaqu sababta ay ula dagaalamayaan ummadda Soomaaliyeed baan anu isweydiiya.
Waa cajaayib.
Waayo ma arkaysid iminka Ciise iyo Gadabuursi dhibaato dhex taal iyo dagaal ka socda.
Ma jirti. Ma jirti.
Dhulbahantiyo iyo Majeerteen dagaal ka dhex socda arki maysid.
Ma jirti.
Hawiye dhexdiisa iyo Ogaadeen iyo ma arkay ummad Soomaaliyeed oo kale ma arkaysid dagaal ka dhex socda.
Ma jirti.
Laakiin su-aashu waxa weeye waa reerkan reer Isxaaq ay ula dagaalamayaan ummad Soomaaliyeed Ceerigaabo boqolaal boqolaal kumaan kun sanay wada deganayeen dadkani. Waa dad isdhalay, waa one family. Way u dagaalamayaan. Meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Cali Saahid, dad walaalaa ku wada nool oo isdhalay marka taariikhda dib loo raaco. Waxa ku wada nool Ceel Afweyn dad boqolaal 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 sano ku noolaa. Way u dagaalamayaan.
Muj.
Marka anigu markaan qof aqoon-yahana isku tilmaamo, Inkastoona aqoontu dhammaan, waxaan u arkaa Falastiin iyo Israa'iil oo kale. Waayo, Nebi Ibraahim wuxuu dhalay Ismaaciil iyo Isxaaq buu dhalay. Ismaaciil iyo Isxaaq buu dhalay. Ismaaciil Carabtaa ka soo jeeda. Isxaaqna Yuhuuddaa ka soo jeeda. Marka tagooja cadda ka dhacdiyo tan halkan Isxaaq, anigu Isxaaq waxaan u haystaa inay yihiin Israa'iiliyiin, inay yihiin baan u haystaa. Waana soo baadhay. Oday Carabaa yimid, Xabasheed buu guursaday, Carabkaasi meeluu ka yimid ma garanayno. Dabeedna ummaddii Soomaaliyeed oo dhan buu dhibaato ku hayaa. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ayuu dhibaato ku hayaa. Kuwa Israa'iil joogaan ummaddii Carbeed oo dhan bay dhibaato ku hayaan. Isxaaq. Marka Falastiin waa Ismaaciiliyiin, waa reer Ismaaciil. Hadda marka de taariikhda anu bugaag badan baan akriyo, adeer, been ma sheegayo. Markan waa reer dhulka soo degay oo Yuhuud ka soo jeeda. Been bay sheegayaan, Bun Haashim maaha, maaha Carab maaha. Waxa weeye reer Israa'iil, waxay ka soo jeedaan Xabashi.
Horta hadday dad jira yihiin, meel uun bay ku aroori lahaayeen de.
Habar magaalo.
Mar Irir Samaale, mar Binu Haashim, waa sidaa sheegtay wado.
Dee waa run, anu dee bugaag badan baan akhriyay, wallaahi kidis Biblena waan akhriyay, bugaagta carruurtu akhriyay, Biblekana waan akhristay. Dadkani maaha dad Soomaaliyeed, ma aha, waa Yuhuud. Waa Gooja Caddaha iminka lagala wareegay Middle Eastka oo kalunbaa loogala wareegay Gooja Cadde. Laakiin Ismaaciil Haajiraa dhashay, waa dad Caraba, waa Haajira, waa Haajira Aadan, waa Hagar Aadan, soo maad garan. Laakiin bal dad ummaddii Ilaahay oo dhan nacab tahay, sida Yuhuudda loo nacab yahay bay Soomaali oo dhan u nacab tahay. Reerkan kolla Isaaqa sheegta, kolla reer Sheekh Isxaaq sheegta, kolla Hoolay adeerkooda Hoolay ayaa u adeera, soo maad garan. Mar Hoolay bay kuu sheeganayaan, Abaagaday mar kugu yeedhanayaan, Oromay kugu yeedhayaan, mar waxay kugu yeedhayaan, maxaa la idhahdaa, Daahir Calasow, marba waxbay kuu sheegan, waa jirjiroole. Marka horta dadka reer Ceerigaabo oo Ilaahay kunka sannadood meesha wada dejiyey waay maanta dagaal u gelinayaan. Waa leo reerkan meesha ha laga saaro. Anigu marmar baan sidaa, Siyaad Barre uu saxsanaa wallaahi. Horta annaga kuwa nala joogay Habar Awasha waan aqaanaa, waa Oromo dhammaantood. Habar Awal oo dhan waa Oromo. Annagu reer bari miyo, reer galbeed baanahay. Habar Jeclo, Qorlugud, waay dagaal dad walaalay maxay isku la
Abti, waxaan doonaynaa inaad nambarka halkan ugu soo qortaan. Bal dadkan wixii dhacay way ku wada jiraane. Eeg abti, dadkiibaa wada munaafiqiina. Iminka reer Maskax Buqle iyo reer maxaan ku dhahdaa, Kalshaale way ku jiraan halkan, ka hadli maayaan. Reer Ceergaabe way ku jiraanoo ka hadli maayaan wixii dhacay.
Sota halkaa loogu qoray nambarkooda, waa ta halkaa loogu
Dee maya, soo qabsan maayaan inay dhegaystaan oo been iyo propagande ay halkaa ka sheegaan bay doonayaan. Waayo haddii aan wixii dhacay shalay ma qabanay aynu ninka lagu yidhaahdo ninkii yaraaye la odhan jiray lahaa dee sharci baa layga qaaday.
Haa, kii tuuga ashaar baa xidhan jiray.
Sharciga baa layga qaadayo, wixii weynagii halkaa ka cadaynay, ma garanaysaa? Waayo wixii haddaan laga hadal oo abti aynu mala awaal dee dhegayso.
Reer baynu kala furgaan.
Ha, oo aynu mala awaal ka sheekayno, waa lagu ceeboobaya. Waa anigii kuu soo qoray Ina Qaadi Maxamuud ninkay dhashay nambarkiisii.
Waa run.
Ina Qaadi habarwadaagii Ruma, waa anigii kuu soo qoray oo ila oo magaalada nala jooga ee yidhi abti wuxuu igu yidhi abti iska hubso.
Waa run. Ninkeedii Ninkeedii oo hadlaya.
Abti iska hubso, abti iska hubso. Marka waxaynu doonaynaa saaka bal reer Ceerigaaba inay ka hadlaan halkan oo reer
Bal abti, waxaan kuu sheegaya reer Ceerigaabo, anu Ceerigaabo weligay ma tegin, dhulka Soomaaliyeed oo kale waan tegin, laakiin bal reer Ceerigaabo oo Ilaahay meel ku wada abuuray oo aan meel kala tegayn oo inan iyo hooyadii iyo faamili 1000 sannadood wadaa, sababtay isku leyneen ma ii sheegi karta? Haddaanu Isaaqu ahayn fataalin.
Isaaqana Yuhuuda, Isaaqana Carab inoo yimida oo dheeraad inagu ah. Waayo Isaaqu ummad kaloo isdilaysaa ma jiro. Meesha Isaaq joogumay dhibaata. Bal iminka Xagar Maareeya ninka laydhaha ee Baarlamaanka Soomaaliya ku jira ee Dujuumiya Sablaale laga qaaday 1974, anu dadkii caawinayay baan ahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkii 1974 abaartii Dabadheer ka shaqaynayey ee dadka caawinayay baan ahaa. Ee Dujuumiya Sablaale dharkaanu u ururin jirnay. Annagu United Nation maanaan aqoon, xaafadahaanu hormarraa, dhar ku soo rida, jawaanaanu qaadanaa. Markaasaanu dadkeeni baa gaajoonay, dadkeeni baa dhibaataysa. Annagu galbeed baanu hayno, maanaan aqoonin bariga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu aan caafimaadka waaya, suxuunta, weelka, maqaaxyaha, meel walbaanu hormaray. Dhallinyarada nimanka iskaa wax u qabso. Dadkii Tujuuma la geeyey, dadkii caawinayay baan ahaa wallaahi. Soomaad garan aabasiyaad geey kiibaa maantana wuxuu ku leeyahay dhag Tujuuma iyo Sablaale waa 1974, maydaan dhalan baa laga yaabaa, anugu laakiin goobjoog baan ahaa. Kiibaa maanta kule guddoomiye degmaha lasoo dhaweeyaana Caynabaan soo goosanaya Xagar Maareeye. Marka Xagar Maareeye wuu yaraa at that time, 1974 wuu yaraa. Waanigii kuu sheegayay gabaygii Hargeysa laga telinaya at that time ee ay lahaayeen dadka tuyo laga soo rariyo tegaya Baar Dheere tudhaalo kamaya, waxay rabaan inay tallaashaan tumaaladii gadood iyo gobbaa la isku tolaya. Ma adoo dad caawinaya lagu leeyahay, adoo dad caawinaya masaakiina ayaa lagu leeyahay gobbaa la isku tolaya. Xagar Maareeye maxaa lagaga toli? Laakiin ummadda Soomaaliyeed goobta ee joogta koonfur ayaa dad wanaagsana, dad aada u wanaagsana. Cidna ma yidhaahdaan dalkan ma joogtida, Somaliland ku noqo ama socoysaaqaaga u tag. Ummadda Soomaaliyeed oo wanaagsan.
Abti, dhegayso, ege, qofku siduu kuula dhaqmaa loola dhaqmaa. Haddaan koonfuri khaldanayn, dadka noocaasa may haysan lahaayeen? Labadeennaaba doodayne, intaydaan nacaayin oo Yuhuud nagu sheegin oo wax kale nagu sheegin, haddii aadan doonayn waxa aad doonayso, heedhade, miyaan inaad ii yeedhato tahay?
Dee Sultan, adiga cidi ku caay mayso.
Dee maya, somayhi, somayhi, somayhi. Imika eeg, waxbaynu wadnay reer qurun dhan baad leedahay waad Yuhuud.
Dee adeer.
Dee abtii dhegayso, abtii aan is dhegaysano. Eeg eeg, abti waa nas, eeg dee abtii dhegaysta, waa nasabcay wixiinani. Isaaq baad eeg, anigiibaa ah, hooyadaybaa ah, aabbahaybaa ah, awowgaybaa ah, waanan ku dhegaysanaya, laakiinse pointi inaad ka had dee maya, abti dhegayso, dee ayna ismaqalle dhegayso, aan pointi aan ka wada hadallo. Waxaynu ka hadlaynaa koonfur baad ii ammaanaysaa. Haddii aanay xumaha iyagu la shaqaysanayn, makaasoo kalay baarlamaan ka dhigi lahaayeen?
Dee may kamay.
Waynaan ku doodnaa.
Imika.
Waynu dood, labadeennaaba doodayna, anigiyo Isaaqa kula doodaye. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, haddii aanay iyagu xumayn dadka aad ii ammaanayso, markaasay baarlamaan ka dhigi lahaayeen?
Maya, maya, maya.
Markaa eeg, iyagii baa soo dhawaysanaya, xumii doonaya. Dad wanaagsan oo wax la yeesha iyagii baan rabin, anaa runta kuu sheegaye, oo Soomaalinimo rabin, kaasoo miidhan oo wax kale meesha u jooga. Markaad haayar garayso Soomaalinimadiina halkaa kaga doodaya inaan soo wuxuu ku leeyahay nin xaqiisii eryanaya oo xaqiisii ku taagan, isna uu leeyahay ana Caynabaan soo qaadanaya, dee may haayar gareeyeen. Midda kale midda kale idin sheegaya shiikh Eeg abti.
Waa run, Anigaaba badhuudiye. Anigaaba badhuudiye, laakiin waxaan kuu sheegaya
Dee maya, sidaa maaha. Ee waxaan kuleeyahay abtiyo, ilaa adba ila hooyadaaba ahe.
Soomaaliyeed ha Sultan, dee inagu waynu sheekaysanay, laakiin bal ummadda Soomaaliyeed oo dhan cid kaloo isnacbi ma jirto.
Eeg abti.
Ummadda Soomaaliyeed oo
Eeg abti, ma anigan ku hor fadhiyo ma Eeg, Soomaali baanu nahay, ma nebcin mana nebcaan karo, laakiinse meeshii waxa yaalla niman dana ay iyagu leeyihiin wata oo munaafiqiina oo Soomaalina la shaqaysanaya, halkana annaga innaga inooga sheegaya inay Soomaali neceb yihiin, oo wataa inantu inoo sheegayso telefoonkay kula jiraa ina Biixi iyo ninka lagu yidhaahdo iyo Faysal Cali Waraabe.
ma jirto.
Haddana Muxuu yidhi maanta? Waddan Soomaaliyeed buu ka tego, waddan Soomaaliyeed buu tegey.
Laakiin Suldaan, su-aal baan ku weydiinaya. Dad Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed laga mustaafuriyey oo dekada Berbera dad Yaman ka soo qaxay, caruur badda in lagu shubo loogu talagalay, miyay ka dhacda meel kale? Ummad ilmahaagoo baddaan ku tuuraya oo dhulkoodii loo diiday.
De waa khalad.
Dadkan miyay dhacday?
Waa khalad. Oo waanu ka hadalnay, oo waanu ka hadalnay, oo ka ku hadla ka sameeyey wasiirka arrimaha gudaha ina Waracaddu ahaa, waad ogoy, oo dowladdii Siilaan yahay, oo waanu ka hadalnay.
Kuwii Laascaanood laga mustaafuriyeyna yay ahaayeen?
Waxay Soomaali bay ahaayeen.
Jumiya Sablaale dadkii.
Si la wax taana laga waday in Soomaali iyo Dhulbahante la isku diray ahayd, oo waxay ogaayeen Dhulbahanta inuu waxaan samaynayo inaan lala joogin way ogyihiin.
Dalkoodii laga kala mustaafuriyey. Markaa Suldaan, adigu qof sharaf leh, haybad leh, ixtiraam leh baa tahay. Wadiga arkaya ka yaraa shaarabaha sudhan jiray inuu maanta yidhi waxaan ku warsanayay in lacag la isiiyo.
May abti, waxaynu ka hadlaynaa abti, waxaynu ka hadlaynaa Xumaha abti, ege, shakhsiyaadka xumaha wada baynu ka hadlaynaa. Annagu Samaroonna ma nicin, Hawiyena ma nicin, Daaroodna ma nicin. Wixii xuma wadaanu necebnahay. Ina Cali Waraabe, ina Biixi, ina Kaahin, Saleebaan Yuhuud, waxaa nimankaa xumaha wada uun baynu abti ka hadlaynaa. Laakiinse in intaad soo fadhiisataan quruntayada caydaan, dee abti ma qaadanayo. Anigu run baan idiin sheegaya.
Yaa abti.
In eeg, wixii xumaha wada ciday doonaan ha ahaadeen, waynu ka hadlaynaa oo waynu tilmaamaynaa oo waynu sheegaynaa. Laakiinse abti, inaan dee quruun dhan oo Ilaahay abuurtay caydaan waa laga wanaagsan yahay.
Ma abti, maxaayo de anigaba way dhalanoo ilan haddii aan idhaa waa yuhuud, haddaan idhaa anigaba xaaf yuhuudi noqonaye.
Waa run.
Anigaba xaaf yuhuudi noqonaye.
Dee ka daa abti, ka daayo.
Laakiin abti, de waa inaynu su-aal isweydiino.
May abti abti khalad baanu wadnaa.
Waay sababta keliya Bal abti, iminka
Inaad nala saxdaan, inaad khaladka nala saxdaan.
Iyo abti, maxaa geeyey dagaalka maanta? Maxaa geeyey Soolomadow iyo Qorilugud? Maxaa geeyey dagaalka dadku ku dhimanaya?
Dee waa taynu doon abti, waa taynu raadinayno, waa kuwan ku jira, ha soo qabsadeen abti.
Waa sax abti, laakiin anu cidna maxaayo haddaan yuhuud ku tilmaamo anigaabaa haaf yuhuudi noqonaya.
Waa run, waa run.
Laakiin waxa weeyaan dadka keliya abti farta lagu fiiqaya noqotanaysa sax.
Waa run. Dee waa run abti. Eeg, miidiyaha waad aragtay, nacnacdooda waad aragtay, ummad si xun u soconaysa, ummaddiina way aragtaa. Wixiina maaha dee inta Isaaqoo dhammi aalad soo galay kama cabaadayo. Waa shakhsiyaadka aad aragto, waa Faysal Cali Waraabe oo aad arkaysa ninkii caagadda ku dhuftay hooyadii caayay ayuu imikana sacabka u tumaya.
Waa run, waa run.
Hooyadii buu caayay, uu yidhi iga bax, hooyadaa nacallaa ku yaala bax, intuu halkaa caagadda laabta kaga dhuftay, kii buu abti sacabka iminkana u tumaya.
Suldaan, sharaf baad ku yeeladay Soomaali. Aniguna haddaan idhaahdo waa yuhuud, anigaba way dhaleen oo
Dee waan ogahay, adigu meelaad kaga baxsanaysaaba ma jirtee. Ee may, waxaan ku leeyahay islaantana xabaalaha ugu geli.
Waa sax, mee waa ku ixtiraamaya abti, laakiin dee wax qalada maan odhana, waxaan leeyahay waar isa saxa.
Dee may, wanaga nala sax, ilaa adigiiba haafee nala soco. Waxaa tahay war waxaan ka daaya dadka, war waxaan dadka ka daaya.
Dee waa sax. Bal abti, Ceerigaabo maxaa maanta iskugu leynayaan? Waay dad u dhimanayaan, waay dad u dhimanayaan.
Sax.
Waay dad reer miyi xoolahooda u kala dhacayaan? Waay, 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 in la isweydiiyo soo maha?
Haye.
Waxaa jira abti brograamaan daawado oo dadka Kenyaanka, dadka Masayga laydhaa, libaax baa ka cuna xoolaha, dabeedna libaaxay laayaan.
Waa run.
Dabeedna program baa loo sameeyey la yidhaahdo libaaxa halayne dhulka sida loo tuuro baro, projectna waanu kugu siinaynaa si libaaxa loo badbaadiyo.
Sax.
Marka horta Isaaqow, dadkan iyo ummadan hayislaynina waa in laydin baro sida bube baanu idin sameeyo, bahalo lagu ciyaaro, toys lagu ciyaaro la laayo.
Haye. Sax.
Kaa inaad ku barataan baa muhiima.
Sax.
Laakiin bini.